Dalka Jabuuti waxaa maalintii labaada ka socda madasha aragti wadaagga Soomaalida oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Heritage. Kulanka maanta oo lagu soo bandhigay ayaa lagu soo bandhigay, aan idhaahdee, dooda la xidhiidha qadiyadda Somaliland, waxaana warbixinta nooga soo diray magaalada Jabuuti waryahayaga Ramadaan Muuse Jaamac.
Kulanti wanaagsan. Madasha aragti wadaagga ee maxadka Heritage uga socotay Jabuuti waxaa aad loogu gorfeeyey doodo la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Sidaasi awgeed waxaa halkan ila fadhiya Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon University ee magaalada Hargeysa, Sucaad Yuusuf Odowa oo iyaduna aad ugu dhaqdhaqaaqda xagga ganacsiga haweenka, Faysal Rooble oo ah qoraas Soomaaliyeed, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiin aad ayaad ugu mahadsantihiin intan aad ka soo qayb gasheen doodan aanu kaga hadlayno arrimahaasi. Anigoo marka hore hadalka siinaya Faysal Rooble, Somaliland inta badan waxay ku eedeysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Somaliland barbar dhigto maamul goboleedada kale, iyadoo Somaliland ay isku aragto jamhuuriyad la soo noqotay waxeedii kadib markii ay gooni uga istaagtay Soomaaliya inteeda kale 18-kii Mee 1991-kii. Haye Faysal.
Waa run. Horta runtii anigu ma aaminsani in Somaliland la garab dhigo dowlad goboleedyada kale, because siyaabo badan bay kaga duwan tahay Somaliland dowlad goboleedyada, ama taariikh ha noqoto ama dhibtii soo gaadhay oo hadda laysku haysto, ma xasuuq buu ahaa, ma isirtir buu ahaa, intaasba Somaliland waa u gaar. Iyo Somaliland oo political program ama xab siyaasadeed dooratay oo ah inay Soomaaliya isfuraan wixii laysugu yimid, laakiin arrintaasi aanay weli gundhig aan loo helin. Su-aashu markaa waxay tahay, haddii Somalilandina halkaa istaagtay oy leedahay annaga wixiina gaadhay awgeed meeshaa uma soconno, dowladdii Muqdishona ay leedahay anigaa furahaya dhinacii Somaliland ay u dhaqaaqi lahayd, horta waa saakana waa ka wada hadalay, Doctor Bulxane aad buu arrintaa ugu dheeraaday. Waa in loo helaa, anigu sidaan qabo, xal ah sidii ama ha noqoto ha la isfuro. Anigu mawduuca noox waan ka qoray. Dalal badan baa jira isfura oo kala taga, dalal badan baa jira isku soo noqda intay arrintoodii xaliyaan, laakiin 30 sano, ilmihii maanta dhashay waa 30 jir, kii markaa kuray ahaana maanta waa 40 jir iyo 45. Marka arrintan lama daawan karo, waa inay suun u dhacdaa sidii ay u dhici lahayd. Markaa qorshaheedii oo tansaakana kaga dhawaajiyey waa in model ama noocii lagu wada shaqayn lahaa. Ilaa iminka gudiyadii la dhisay, anu dhibaatadan arka waxa weeye laba dhinac baa iska soo horjeeday. I think waa in dad saddexaad lagu soo daraa, annagoo kale oo labada dhinacba la hadli kara, arrintana dhexdhexaad ka noqon kara. Laakiin labadii dhinacuni hadday murmaan, qof dhexdhexaad oo meesha u kala garqaadaana aanu jirin, 30 sanoo dambe aynu kor fadhii doonaa. Marka arrintani waa xasaasi, jiritaanka Soomaaliya xasaasi u tahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika xasaasi u tahay. Anigu weligay maan yaraysta Somaliland arrinteeda, in la yaraystaana waa khalad.
Doctor Bulxan, bal naga oran adiguna qaylin arrinta.
Well, ta u horeysa, I think waxa mushkiladda meesha taallaa waxa weeye Somaliland ayadoo niyad sami iyo qalbi wanaag iyo Soomaali jacayl ayay u tagtay Soomaaliya. Waxay ka tegeen wax kastoo dowladii ku dhisan tahay, madaxweyne, ra-iisul wasaaraha, baarlamanka, in saddex jibaar Soomaaliya ay qaadato, militarigii, magaranaysaa, commanderkii, booliiskii, caasimadii, wax walba way ogolaayeen si Soomaali meel ay isugu timaado. Sanad bay qaadatay, 61-kii ilaa 62-kii, niyad jabkii ka bilaabmay halkaa oo dee saraakiishii ka dagaalantay xaqdarrada, iyagoo military Sandhurst ka soo baxay oo military Soomaaliya aan la train garayn. Talyaanigu muu train, boliis bay wadahay, boliis bay wada wareegeen. Siyaad Barrena ku dar, boliis bay. Raggan waxay ahaayeen rag lasoo Sandhurst ka soo militariga in lagu soo tababaray. Ayagii waxay ka mid ahaa oo maxaan ku idhaa, dhowr baa ka mid ahaa, Cabdi waa ku jiray, Xasan Kayd baa ku jiray, and so on and so forth.
yaa
Marka kuwaasi waxay filayeen wax kale hadday waayaan inay sinaan lagu siiyo. Ayagii wax loogu daray ma jirto, kuwii kalena waa la dalacsiiyey. Marka halkaa cadhadii ka bilaabantay, kolba way isbiirsanaysay. Waxaa rajo cusub keentay bilowgii markii inqilaabkii dhacay. Siyaad Barre yidhi qabiilada laga tegaya, xaqdaradaa laga tegaya, waa la rumaystay.
Kuwii sugaanta iyo kuwii shacabka iyo wixii oo dhan waa la raacay. 4 sano kadib wixii waxaa la arkay inaanay waxba ka jirin. Way ka sii dartay, ka sii dartay, ka sii dartay.
Xalimo, gudoomiyadda guddida doorashooyinka tahay, qadiyadan Somaliland oo kale marka la eego, sideed u aragtaan doorashooyin hal qof iyo hal cod ayaa doonaysaan? Bal nooga warran arrintaas, isku qabanayaan arrimahaas.
Iyada Somaliland anigu waxaan kuu sheega waxa waaye, wax kasta waa shuruucda, shuruuc caalamiyana waa jira, dastuur federaalka waa jira, dastuur Somaliland ay leedahay waa jira, dastuuro dowlad goboleedyadu ay leeyihiin. Soomaaliyana intay isu timaado waxay ku fiicnaan lahayd ama federalismka inay qaataan ama co federaal inay qaataan ama inay kala tagaan, waxay tahayba ha noqotee. Laakiin sida hadda lagu jiro iyo sida ay wax ku socdaan wax qurxoon oon hore ugu soconayna ma ahan. Somaliland hadda dhibaatada haysato waxa waaye shuruucdii aa hortaagan. Sharcigiia wuxuu leeyahay dowladdu waa inay dowladda federaalka ay heshiiska gashaa aa hortaagan. Kaas waaye waxa celinaya. Waxay ahayd marka waraysigaanayto xooggiisa inuu ayaga ka yimaado, maxaa yeele dadka danta hadda riixaysa oo aad u raba inuu waxhelo waa Somaliland.
Waay Socad, isbedeladan siyaasadeed ee iminkan aad ba kaga hadlaysaan shirkan Heritage ee Jabuuti ka socda, badan baa jira oo sheegaya in saameyn ay ku yeelan doonaan aqoonsiga Somaliland, aqoonsiga oo sii baabaa iyo aqoonsiga oo soo degdegaba. Marka sidee u aragtaabaa lays odhan karaa arrimahaas oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta eeg, isbedel wuu yimid, laakiin inagu haddaan Soomaali nahay, hadday tahay Somaliland iyo Soomaaliya, weli lama asas karen, dib u eegid laguma sameyn, si cilmiyeysanna looma eegin xagga dowladaha faa'iidadu noo leeyahay, khasaaruhu noo leeyahay midna. Marka waxaana si deg degay u socdaan. Marka waa dadkii waxay noqotay un dee mas-uuliyiintii inay wait and see bay ku jiraan. Even xitaa madaxweynaha federaalka ee Farmaajo, even xitaa inkastuu shirarka tago, dee waxuu dadkiisii kula soo noqday oo kala discuss gareeyay baarlamaankiisii iyo sanadkiisii iyo dadkiisii, uu leeyahay waxaasaa waxaynu ognahay de aynu duldul ku maqalnay, dekaduu u saxeexay, laakiin waxa isaga loo saxeexay ilaa hadda warkama hayno. Marka horta waxaan odhan karaa dee waxay u baahantahay waqti bay u baahantahay in la eego isbedelka, laakiin laba siyaabo bay noqon kartaa, positive and negative. Haddaan anigu eego xagga iminka xaaladay ku jirto Somaliland, infrastructurekeeda, aqoonsi la-aanteeda iyo muxuu ahaa dowladii Etoobiya oo muhiimad weyn siinaysa Soomaaliya, whatever interest ay ku leedahay, waxyaabaha dhici karta in Somaliland fadhiga ka kacdo oo aanay waxba suginayn, iyadu dee horumar gaadho oo ummado kale la xidhiidho oo ama siyaabo kale dhaqdhaqaaq inay samayso ayaa muhiim u ah.
Soomaaliya iyo Somaliland waa kaasoo maxaanku idhaha weli xal may gaadhin, weli hadalkii iyo murankii waa taagan yihiin.
Isbedeladiina way socdaan.
Isbedeladiina way socdaan, wixiina halkiibay fadhiyaan, waxala lama hayo, idin wadahadaladii baa istaagay. Marka waxaan odhan lahaa xagga xukuumadaha inay wada hadlaan, taa waa la isla qaato, aakhirka iyaguunbaa la igmaday inay wax kala u saxeexaan dadkii, aqoonyahankuma saxiixi karo. Marka waxaan anugu ku talin lahaa inta ay taasi ama hadday socoto ama ay taagan tahay in maxaanku idhaa kow, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa nin waaye aragtinimo badan leh, waa nin muddo badan ku jiray siyaasadda. Raggii la filka ah xagga siyaasadda maanta dee ma joogaan, isagii baa jooga. Anugu waxaan odhan lahaa initiativeka uu qaato isaga oo gacan siman wixii kuwada inay horta meel wada meel fog gaari karto, wax isku keeni karo. Waa kaa goor walba ku mashquulka arrimaha Soomaaliyeed. Markaa arrinkaasi waa wuxuu wax ka qaban karo. Doorkii anigu aan joogay Jabuuti laysugu yimi, dee iyada qudheedu aad iyo aad bay u faa'iido lahay. Ta kale waxaan odhan lahaa taa iyadoo socoto oo isna uu ka qaadan karo, siyaasiyiintiina wada hadlayaan, waxaan odhan lahaa aqoon-yahanka iyo maxaanku idhaa odayaashu rool bay leeyihin.
May anna waan Doctor Bulxan arrinta in loo helo xal waa ku raacsanahay, weliba meelaha xalka laga raadinayo ee ah dadka Soomaaliyeed runtii waa meesha keliya teen laga fakanayn because.
Sida aan ognahay, tan ka goosashada oo gooni isutaaga, haddii reer galbeedka marka laga raadiyo, qodobo xukumo ayaa jira oo ah dalkaa reer galbeedku maxaa uu dan ku qabaa dalkaa uu kala goynayo. Haddii maanta Maraykanku inuu dani ka soo gasho Somaliland, muqadas iyo muqadas la-aan waqti yar kumay qaadateen. Southern Suudaanna waxay ku abuurmatay qolada diiniga ah ee mayaga adag ee kiristanka ah baa Bush ku xidhay inuu ilaa wa ilaa kala gooyo hadday rabaan inay taageeraan. Saasay Southern Sudan ku timid. Bangladesh waxay ku timid markii dambe iyada oo Bakistan la colaadinayo oo Indiya iyo dadkaasoo iswata.
Dana siyaasadeed.
Exactly. Marka anuu Bulxan waxaan aada ugu raacsana waxa weeye, quuladeenna hadda diidan gooniisutaaga Soomaaliya iyo kuwa raacsan labadaba waxaynu nahay shimbiro yaroo ciyaaraya. Haddii sheekada aynu xagga adduunka u duuno, waxaa ka qurux badan in ay sheekadu iyo xalku inaga yimaado, dhinacu dooni ha noqdo, isku noqosho ha noqoto, kala tag ha noqoto, because waxaynaan diyaar u ahayn bay reer galbeedka iyo Etoobiya hadda reer galbeedka inoogaba wakiila ay noo keeni karaan. Taasna even haddii la isku qasbo, sida iminka meelo badan Etoobiya dad badan isku qasban yihiin inay Soomaali kala fogeyso, laga yaabaa in la yidhahda Maxamed Cabdillahi Farmaajo adaa Soomaali o dhan ka mas-uula, laakiin haddaanay labada dhinac midnimadu ka iman, waxaa laga yaabaa in ay tan hadda la kala fogyahay tu ka sii daran ay noqoto. Marka xalku ha ka yimaado xoogaga iyo haykalada Soomaalida.
Aniga waxay ila tahay dhowr wada hadalaa soo dhacay oo lasoo qabtay. Badiyaana waxaan u malaynaa inay u badnaayeen labada dhinacba dad labada wada ku dhex jirjiri jiray hadalladaasiito. Waa la arkay in oo wada hadaladii ay ka socon waay. Mar kastana dadka markaas miiska fadhiya oo wada hadlaaya siday wax u handalgareeyaanay ku xiran tahay, siday wax u xakameeyaan, siday hadallada u furfuraan, siday iskaga xirxiraan hadallada ay ku xiran tahay. Maadaama lagu feelgaroobay oo ilaa iyo hadda xataa wax la dhihi kara allele waxaasay ka wada hadleen ay ku hesheen yaa aysan soo bixin, horta waxaan dhihi lahaa dadkii hore ha laga bedelo figiriskaas, waa inuusan soo noqonin. Maxaa yeeley meeshay ka xumeeday ogyihiin, meeshay ku dhegan yihiin labada dhinacba aan leeyahay. Tan kale waa qabaa dad kale oo waxgarada oo Soomaaliyeed oo dhexdhexaada inay soo dhexgalaan intii wadan muxuu ahay ajnabiga aan tegi lahayn oo markasta dhexdhexaad noo noqon lahaa. Hadda Soomaalidii kale ictiraaf ma raadinayso, Somaliland ictiraafay raadinaysaa. Ayadaa maalij badan, shaqo badan ayadaa laga rabaa in ay gasho. Dhanka kalena dabcan waa laga rabaa, laakiin ayaga aan usii badinaa. Waxaa la yiri aan wada hadalno, aan heshiino waaye. Arrintaas muqadas waaye, muhim waaye in la wada hadlo, dad qalbi fiicanna ay shirka fadhiistaanoo la wada hadlo, ummad kaloo Soomaaliyeedna ay dhexdhexaad u noqoto.
Waxaan anugu kusoo gabagabeynayaa si inta ay Xaliima tiri uun weeyaan hadalku ku ayaa lagu gunaanadayaa, waayo sidan aan nahay Soomaaliyana dan uma aha, Somalilandna dan uma aha. Soomaaliya imika Somaliland haddii ay xal uun si uun u jiri lahayd, dee waxaan qeybbay ka qaadan lahayd xalinta problemka jira ee Soomaaliya. Muxuu ahaa, inta badanna dadka reer Soomaaliya waxayna yidhaahdaan yacni ka go-a ee Somaliland go'day baa mushkilaadka faraha badan la keenay. Waxaa loo baahan yahay markaa in aada iyo aad mustaqbalkii annaga generationkaygii iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay iyo kii kusii xigayba inay uun burbur uun ka qayb galaan, bar aan la aqoonsanayn iyo bar burbursan ay noqoto taariikhda dadka Soomaaliyeed waa waxa weeyaan ayaan daro. Marka waa in loo taliyaa, waa in muxuu ahaa talo wanaagsan la keenaa, waa in meelun loo socdaa. Dadka kale waxaan maaragtay la kala tirsanayana waa inaan la yarayn. Wax weyn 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 ba ayaa la kala tirsanaya. Haddaad maanta wixii aad doodaydii aad ka dhigtid uun de wax dhacay oo shalay dhacay oo yacni ma hagaagayso. Dadka iminka dhibka ku jirana inaan dhibkooda haddii aan la qirin oon la ictiraafinna, iyaga laftigooda dhibkii hore dhacay ma ictiraafmayaan. Marka waxaa loo baahan yahay horta intaan xitaa siyaasadba waxba lagu heshiin, in horta lagu heshiiyo wixii dhacay in meel la dhigo, dadkii waxaan geystay in meel la dhigo.
Intaas ayaynu ku soo gebagabeynaynaa doodii ku saabsanayd qadiyadda Somaliland ee lagu soo qaatay madasha aragti wadaagga ee machadka Heritage uga socota sanadkii labaad magaaladan Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana dooda igala qayb qaatay Dr Xuseen Cabdilaahi Bulxan, gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon University ee magaalada Hargeysa, Sucaad Yuusuf Fodowa oo aad ugu dhaqdhaqaaqda arrimaha ganacsiga haweenka, Faysal Rooble oo ah qoraal Soomaaliyeed, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo Xaliimo Yare loo yaqaano, iyaduna ah gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.